صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 17aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa insha Allah bilowga Suuratu Qaaf. Suuraddan Suuratu Qaaf waxay magaca ka sidataa bilowga suuradda. Waxaa Ilaahay ku bilaabi doonaa Qaaf waalqur'aani almajiid. Suuratu Qaaf waxay xoogga saari doontaa bacdiga iyo isa soo saarka oo muran badani ka taagnaa oo dadka gaaladii ay sidiqi waayeen, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala si adag adag oo qalbiga dareen gelinayso dhiif leh ayay suuraddu uga hadli doontaa. Xaqiiqada Qur'aanka iyo xaqnimadiisana way ka warrami doontaa. Waxay ka warrami doontaa sakaraatulmowdka iyo sida uu qofka bini aadmiga ammaankiisa iyo miyirkiisa u bedeli doono. Waxay ka warrami doontaa xisaabta aakhiro iyo muranka dhex mari doona qofka mujrimka ah ee adduunyadan ku fasahaaday iyo ibliiskii ku sidkanaa ee qariinka u ahaa iyo muranka dhex mari dooniyo sida loo afwaajin doono ayaa Ilaahay ka warrami doonaa. Sadka iyo abaalka wacan ee mu'miniinta Ilaahay u diyaariyey baa laga warrami doonaa. Suurta iyo sha'nigeedana waa la tilmaami doonaa. Suuratu Qaaf waa 45 aayadood, waxayna ku bilaabantay Suuratu Qaaf sida tan. Qaaf waa xaraf Ka mida 28-ka xaraf ee luqada afka carabiga ku qoranto, macnaheedana Ilaahay unbaa garanaya. Allaahu aclamu bimuraadihi bi hada alqaaf. Waa 29 suuradood inta ku bilaabanta xarfo googo'an oo macnahooda Ilaahay uun loo daayo. Waxaynu soo marnay Nuun, waxaynu maanta joognaa Qaaf, xaamiimadii baa inoogu xigi doona, Saad baa haddana ku xigi. Guud ahaan waa 29 suuradood. Mar kasta oo siday u badan yihiin xuruufta googo'an Ilaahay uu xusana, sifo Qur'aanku leeyahay baa ku xigsan doonta. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa garanaya kelmaddan qaaf waxa uu ugu bilaabay bilowga suuraddan ee uu barhtanka u dhigi waayey, aakhirkana u gelin waayey, ee uu ugu bilaabay waa sha'ni Ilaahay la gaaryahay. Waalqur'aani, wa uqsimu, waxaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, alqur'aani, Qur'aanka kariimka ah sharaftuu leeyahay baan ugu dhaartay, Qur'aankii almajiidi ee sharafta lahaa. Qur'aanka majiidka ah ee sharafta leh ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka kariimka ah ee majiidka, almajiid ee sharafta iyo karaamada leh baan ku dhaartay. Waxaan Qur'aankaa idinku dhaaranayaa, bal iska daaya, cajibuu waxay la amakaageen oy la yaabeen gaalo, an jaa'ahum inuu u yimid awgeed mundirun axad oo digniin wada oo u digaya, oo minhum haddana basharkii ka mida. Waxay qaadan kari waayeen gaaladii, ma ruux bini'aadmi oo annagoo kale ah ayuunbaa xagga Ilaahay lagala hadlay oo digniin baan idiin wadaanno odhanaya, taa asmici mayna bay yidhaahdeen. Faqaala alkaafiruuna, gaaladu markay isu jawaabayeen waxay go'aan ku qaateen oo yidhaahdeen, haadaa shay-un cajiib. Haadaa arrinkan ruuxa nebinimada sheeganayay tilmaamayaan, shay-un cajiibun, waa arrin aan dhabannada haysannoon la amakaagsannahay, waxaannu ula yaabannahay inaanay suurtagal ahayn bay noola muuqataa bay yidhaahdeen. Weliba arrimuhuu ka hadlayo ayaa qaadan waa abay leeyihiinoo, horta ninkani inuu isagoona dhex joogo bashara Ilaahay baa ii waxyooda yidhaa, qaadan waa bay nagu tahay. Waxa kaloon qaadan weynay bay yidhaahdeen, a idaa mitnaa, waa naga su'aale, idaa mitnaa haddaan dhimanno, wa kunnaa turaaban oo noqonno ciid, anurjac miyaa nala soo celinayaa? Waataan laysii yaabannahay bay yidhahdeen. Idaada jawaabteedu waa maxduuf. A idaa mitnaa haddii aan dhimanno, wa kunnaa aanu noqonno turaaban carre iyo ciidna aanu noqonno, anurjacu ila Allah, ma xagga Ilaahay baa naloo soo celinayaa bay dhahdeen. Marka inay jawaabtu taa tahay waxaa laga fahmayaa jumladdan dambe daba taal, daalika rajcun baciid. Daalika arrinkaas oo isa soo celintuu ka warramaya nebigu, hee, rajcun baciid, waa isa soo celin aan la gaadhi doonin, ma wax salle ma aha bay yidhaahdeen, waa baciid, waa arrin fog oo annaga maankayaga iyo maskaxdayadu aanay qaadan karayn. Ilaahay baa markaa u jawaabay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi, qad calimnaa, waa hubaal waxaannu ognahay, maa tanqusu, qadar kasta oo ay ka nuqsaamiso, alardu, xubin kasta oo dhulku uu qaato oo ciid noqotay waannu ognahay, oo minhum iyaga ka tirsanayd. Xubin kastaoo qofka ka mid ahayd oo dhulku ka nuqsaamiyey waannu ognahay oo way noo xisaabsan tahay. Qad calimnaa, waxaannu ogaanay oo cilmigayagiiyo lowxulmaxfuudka ku qoran, maa tanqusu, wax kastoy ka nuqsaaminayso, alardu, ciiddu waxay kala hadhayso, oo minhum iyaga ka mida. Xubin kastooo ciiddu ay qaadato ciid noqota waan ognahay. Wa cindanaa, intaa waxa noo dheer, wa cindanaa waxaannu haysannaa kitaabun, kitaab iyo qoraal, xafiidun oo la ilaaliyey, kitaab xafiid oo wax ilaaliya oo maxfuud ah ayaannu haysanaayoo ruux walba inta xubnoodu ka koobnaa iyo dherarkiisu intuu ahaa Iyo inta sal uu ka samaysnaa, waxoo dhani wuxuu ku yaallay marka horeba looxulmaxfuudka. Ama ciid ha galo, ama libaaxa cuno caloosha libaaxa ha ku baabo, ama shimbiruhuba ha kala goosteen, oo wax noo qoran oo noo xisaabsan, xubin waliba halkay raacday baa Ilaah yidhi. Lowxulmaxfuudkana way noogu qoran tahay. Bal intaa waxaa ka sii yaab badan baa Ilaah yidhi, bal iska daa inay ruux bini'aadmiyoo loo waxyooday ay la yaabaan, iska badaa taasu yaabkeeda waxaa ka sii yaab badan, kadabuu waxay beeniyeen gaaladu bilxaqi, qur'aankiibay beeniyeen, xaqiibay beeniyeen, lammaa jaa'ahum markii uu xaqu u yimi oo qur'aankiia. Fa hum iyagu goortaa fii amrin arrin bay kaga sugan yihiin, mariijin ay mukhtalitin, arrin aad iyo aad u qasan oo aad iyo aad u murugsan oo aan iswaafaqsanayn ayay ka aamineen markiiba. Mariij ay mukhtalif, mukhtalit, arrin isku qasan oo isku murugsan oo isku calwisan ayay ka qaateen. Maxaa laga wadaa? Markii qur-aanku uu yimi isku mowqif kamay istaagin, ee barhkood waxay yidhaahdeen waa sixir, qaar kalena waxay yidhaahdeen ma ahane waa gabay, qaarna waxay yidhahdeen waa asaatiir alawaliin, qaarna waxay yidhahdeen waa been uu isagu Nebi Moxamed abuurtay. Waxaasay ku macneeyeenoo iyaga laftoodiibaa iskhilaafay markay qiimaynayeen qur'aanka kariimka ah. Fa hum iyagu gaaladu fii amrin xaalad bay kaga sugan yihiin qur'aanka, mariijin ay mukhtalitin, arrin iskhilaafsan ayay ka aaminsan yihiin gaaladu. Afalam yanduruu, inuu Ilaah wax soo noolayn karo oo dib u khalqi karo adduunkan Ilaahay mucjisooyinkuu dhigay may ku cibro qaataan baa la odhanayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yanduruu, miyaanay fiirinin oo eegin, ila samaa'i samada dushooda ah, ila samaa'i samada fowqahum korkooda ah, samada miyaanay u fiirsanin, kayfa qaabka banaynaaha aannu u dhisnay, wasayannaaha ee aannu u qurxinnay. Samada aannu dhisnay farsamada aan weligeed duugoobayninay Ilaahay uu u geystay, iyo quruxda iyo bilicda iyo xidigaha aan ka soo lullay, wamaa laha ee aanay lahayn min furuujin wax dildilaaca. Alfarju waa dilaaca. Wamaa lahaa ma laha samadaasi min furuujin ay furuuja, wax dildilaaca meel laba lagu arki maayo samada. Maalintii la abuuray ilaa maalintay dhammaanayso hal meel ah oo dibu habayn dambe u baahataa ma jirto, meel dilaacdaana ma jirto. Waa kow, taasaa cibro ugu fillaan lahayd. Oo gurigan maanta aynu hoos joognaa sibidhka iyo sabadda aynu kala daallay, 100 sannadood markuu jiro wuu wada qarqarxayaa, waa wada dilaacaya, waa sanca bini aadmi taasi. Laakiin ta Ilaahay ma dildilaacayso. Waalarda dhulkanay ku joogaanna madadnaaha waannu fidinnay, wa alqaynaa waxaannu dusha ka saarroon ku soo ridnay, wa alqaynaa waxaannu ku tuurnay fiihaa dhexdeeda rawaasiya ay jibaalan raasiyaat. Raasiya waxay ka dhigan tahay markay buurtu hoos u sii qodan tahay baa raasiya laydhaa. Wa alqaynaa waxaannu dhulkii dusha ka saarnay rawaasiya, buuro gun dheer leh. Wa ambatnaa waxaannu dhulkii ka biqlinnay fiiha ee fil ardi, dhulka dhexdiisii waxaa ka soo biqlay oo aannu ka biqlinnay min kulli zawjin, lamaano kasta oo bahiijin aad iyo aad u bilicsan, aad iyo aad u qurux badan oo indhahu ku doogsadaan. Bahiij ay jamiil. Waxaannu ka soo saaray geedihii quruxda badnaa oo wada lamaano ah, dhadig iyo labood wada socda. Tabsiratan waa dhoollatus weeye. Arrinta caynkaasi waxaannu tusaynaa khalqiga awooddayada ayaannu ku muujinaynaa. Wadikraa waa waano likulli cabdin muniib, addoon kasta oo soo noqosho u diyaarana waxay u tahay waano iyo yacni waxqaadasho. Tabsiratan waa wax tus iyo dhoollatus bay naga tahay. Wadikraa inay iyo waano likulli cabdin muniib, addoon kasta oo go'aansaday inuu Ilaahay u soo noqdona waxay u tahay aragti iyo iimaan bay u tahay. Wanazalnaa waxaannu ka soo dejinnay ayuu Ilaahay yidhi, min asamaa'i samada korkiinna ah maa'an mubaaraka, biyo barakaysan.
Ceelka haddaad beer qodato oo aad ceel u samayso oo aad ku rushayso geedaha oo aad sannado dhan ku waddo, iyo hadduu hal toddobaad samadu ay waraabiso, isku man iyo isku midho iyo isku qurux midna ma noqdaan. Biyaha samada ka soo da'ayabaa ka barako badan biyaha dhulka lagala soo baxayo. Ilaahay baana taa u qiray oo biyaha samada ka soo da'aa markiiba way bacrimiyaan dhulka, barako badan baa la socoto Ilaahiya biyaha roobka. Wanazalnaa waxaannu soo dejinnaa min asamaa'i samada maa'an biyaan ka soo dejinnaa mubaarakan aad iyo aad u barakaysan. Fa ambatnaa bihi sababtiisaannu ku dhalinoo ku yacni beernaa jannaatin beero ayaa ku soo baxa, wa xabba alxasiid iyo midho la goosto. Waxabba waa midhaha alxasiid, midhaha la goostana. Man saraca xasad, xasad waata laydhaah, ninkii beertaa wuu goostaa. Xabba alxasiid midho la goostaa roobkaa ku soo baxa. Waannakla waxaanu fa ambatnaa bihi waxaannu ku soo saaraa biyaha samada annakhla geedtimireed, geedtimiraadkaasoo baasiqaatin tawiilaatin aad u dhaadheer, lahaa oo ay iska leh talcun waxay leedahay ubax nadiidin isdul saarsaaran. Ubaxa timirtu way isku dul cabbaysan yihiinoo isdul saarsaaran yihiin, ma kala filiqsana. Sida geedaha qaarkood ubax walbaaba meel gaara uga soo baxa ma ahane, ubaxa timirtu jamac jamac iyo koox koox bay isu dul saaran tahay. Waannakhla waxaannu biyihii ku soo saaray timir baasiqaatin dhaadheer, lahaa talcun ubax bay leedahay nadiidun aad isugu dhegdhegan oo isdul saaran. Waxaasoo masale ah maxaannu u soo saarnay baa Ilaahay leeyahy. Risqan lilcibaad, waxaannu ugu talagallay addoommahu inuu risqi ka dhigto. Risqan lilcibaad, addoommaha iyagaan rabnaa inay arsaaq ka dhigtaan ay ku noolaadaan. Wa axyaynaa waxaannu ku noolaynay bihi ay bilmaa'i almunazali min asamaa, biyihii aannu ka soo dejinnay samada. Bihidu waa roobka loo wadaa. Wa axyaynaa waxaannu ku noolaynay bihi roobkii baldatan dhul maytan dhimatay oo laga yacnii tegey ayuu roob yimaadaa, Ilaahay baa markaa nololka ka beera. Kadaalika alkhuruuj, dhulkii dhintay ee xaab laga waayey markay hogoli ku da'day wuu noolaaday. Sidaasunbaa soo noolaynta idinka laydinsoo noolaynayaana ay u dhigantaa. Kadaalika alkhuruuj, soo saarka idinka la idinsoo saarayaana waa uun tabtaasoo kale. Kadabad qablahum, qowmkan maanta lala hadlayo, kadabad waxaa beenisay xaqa qablahum hortood qowmu Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux way beeniyeen Quraysh horteed nebigoodii. Wa asxaabu arasi, wakadabat way beenisay qablahum qabla Qurayshin iyo gaalada maanta nool hortood waxaa xaqii beeniyey asxaaburasi, qoladii ehelka u ahayd ceelka. Wa Hamuudu wa asxaabu Thamuud, Hamuudna way beeniyeen nebigoodii oo Nebiyullaahi Saalix ahaa. Haddaba asxaabu rasi, qoladan ceelka ag degganayd, maxaa looga jeedaa? Xaqiiqatan xadiidka rasuulkuna muu macnayn qowmkii ay ahaayeen, aayadaha qur'aankana hantaa wax ka badan umuu dhaafin asxaabu rasi. Kolkaasaa culimmadii tafsiirku macnooyin kala duwan bay siiyeen. Tafsiirka ugu dhowey wuxuu odhanayaa asxaabu rasi, rasi horta asalkiisu waxa weeye ceelka aan karkaarada lahayn, ceelka aan dhisnayn ee ciiddiisu uun yacni laga qoday oo aan wax tacaboo kaloo la geliyey aanu jirin. Ceelka waa la dhisaa, ama sibidh baa lagu soo dhisaa, ama qoryaa la isweydweydaariyaayoo ciiddu si aanay ugu soo dimin lagu qabtaa. Ceelkaasi wuu dhisan yahay. Ceelka aan dhisnayne sidiisii aun marka la qoday loo daayey rasi baa la yidhaha. Marka waxay yidhaahdeen culimmada ugu dhowi laba magaalo isu dhow ayaa hal nebi loo wada diray. Nebiyullaahi Shucayb baa loo diray, Qolo waxaa la odhan jiray asxaabu rasi, waa qoladaa ceelka bilaa karkaarada ah dul degganayd ee ka cabbi jirtay. Qolada labaad ee Nebiyullaahi Shucayb loo dirayna waxay ahayd asxaabul aykati, qoladii kaynta agteeda degganayd ee meesha maxaanku idhaahdaa dhirta badan qoladii ag degganayd. Labadaa reer baa Nebiyullaahi Shucayb loo diray, sidaa waa la yidhi. Qowl kale wuxuu odhanayaa ninkii la odhan jiray Yuusuf Annajaar oo suuratu Yaasiin aynu ku mari doonno, ee qolada yacnii ehelkooda ku odhan jiray marka suuratu Yaasiin, ma waxaad dilaysaa nin Ilaahay towxiidkiisa idin farayo ay dileen? Yaa xasratan cala alcibaad maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qoladii markaa Yuusuf Annajaar dishay oo suuratu yacni Yaasiinka aan ku marayno oo ceel ag deganaan jirtay baa ceelkii ayay ku rideen Yuusuf, maxaanku idhahdaa, Yuusuf Annajaar way ku aaseen. Marka tafaasiir noocaasa baa la siiyaa, laakiin asxaabu rasi waxay ahaayeen ummadihii inaga horreeyey oo nebigoodii ceelkaa ku riday ciddii loo dirayba. Qoladii ceelkaa degganayd ee nebigoodii ceelkaa ku aastayna waa la halaagay. Wa Hamuudu, Hamuud oo Nebi Saalax loo dirayna waa la halaagay. Wa Caadun, Caad oo Nebi Huud loo dirayna waa la halaagay. Wa Fircawnu, Fircawn oo Nebiyullaahi Muuse loo dirayna waa la halaagay. Wa ikhwaanu Luutin, Luut kuwii walaalaha la ahaa ee uu xididka la ahaa kuwiina waa la halaagay. Wa asxaabu alaykati, aykada kuwii ehelka u ahaa, al-ayka waa kaynta, qoladii kaynta degganayd ee Nebi Shucayb loo dirayna waa la halaagay. Asxaabul ayka in Nebi Shucayb loo diray Qur-aankay ku caddoon arki doonnaa iyada. Wa qowmu Tubbacin, Tubbac qowmkiisiina markay xaqii diideen waa la halaagay. Tubeec baynu innagu u bixinnaa Soomaalida, Tubbacna weeyaan. Markaa Tubeec wuxuu ahaa nin boqor ah oo Yeman ka talin jiray oo xaqii rumeeyey, qowmkii uu boqorka u ahaana ay ka diideen, isagiina la badbaadiyey, intii diiddayna la halaagay. Markaa Tubbac waa laqab iyo magac ay u bixin jireen nimanka Yamantu, madaxweyne kasta oo kursiga ku fadhiista Tubbac bay odhan jireen. Sida ummadihii hore ee ku noolaa maxaa Masarna boqorkii ugu fadhiista kursigaba Fircawn bay odhan jireen. Nimanka Xabashiduna boqorkii kastaba waxay ku maamuusi jireen magaca Najaashi. Qoladan lagu yidhaha Farisiyiintana waxay odhan jireen Qaysar. Qoladan Ruumiyiintuna Kisra ayay odhan jireen boqorkii u fuulaba. Muslimiintuna Khaliif bay odhan jireen. Marka Tubac waa magac guud oo boqorrada Yamaneed lagu karaamayn jiray oo lagu yaqaano bay ahaayeen. Marka boqorradii Yamaneed mid ka mid ah ayaa xaqii qaatay, waana la beeniyey. Ciddii beenisayna Ilaahay wuu halaagay. Wa qowmu Tubbacin, qowmkii Tubacna waa la halaagay, qowmkii Tubeec. Kullun dhammaan ummadaha aynu tirinee gaaladaahi kadaba arusula, rusushii Ilaah bay beeniyeen. Fa xaqa waxaa haleelay waciidi, goodigaygii baa haleelay baa Ilaahay yidhi. Wixii loogu goodiyey ee loogu hanjabayey dhab ahaan buu u qabsaday. Afa cayinaa bilkhalqi alawali bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Gaaladan odhanaysa dibna looma abuuri karo, ma waxay ka wadaan markii horeen abuuraynay baa daal naga gaadho, waan ku tacabnayoo dabadeedna waannu ka caajisnay miyay ka wadaan? Caya wuu daalay weeye, cayat way daalisay weeye. Afa cayiinaa miyuuna daaliyey bilkhalqi alawali, axadkan le Ilaahay dib iima soo abuuri karo, ma markii horeen abuurayey baa tacab iyo daal badan uu iga soo gaadhay? Bal iska daaye, wax allaaliyo wax daalahoo naga soo maray ma jiree. Hum iyagu fii labsin way qasan tahay min khalqin jadiid, abuur cusub baa la idiin yeelanbaa walaac iyo qas ayay kaga jirtaa baa Ilaahay yidhi. Maskaxdoodiinbaa isku dhex daadsanoo labsi iyo qas bay maskaxdoodii ku dhacday, iyagiibaa dayoobay oo maskaxdu qasan tahay ee abuurkii horeba maanaan ku daalin, taas may dhalinin markaa inaan ka caajisno mar labaad inaan abuurno.
Markii ugu horraysayba candhuuf baan ka ahaysiiyey, wax daalaho iga soo gaadhayna ma jiro. Mar labaadkana waan soo abuuri karaa, waan abuuraya. Bal iska daaya maan daaline, hum iyagu fii labsin, waa arrin qasan bay kaga sugan tahay, min khalqin jadiid, abuur cusub baa la idiin yeelan baa ay aada uga wareerisay. Walaqad khalaqna alinsaana, lawallaahi baan ku dhaarannay bini'aadmiga annagaa abuurnay. Wanaclamu, waxaannu ka warhaynaa, maa tuwaswisu waxay ugu sheekaynayso, bihi isaga, nafsuhu, naftiisu waxay qalbiga kaga sheekaysanayso waan maqlayaa. Wa naxnu annagu baa Ilaahay yidhi aqrabu waan uga dhowaansho badannahay ilayhi ruux kasta min xabli alwariidi, xadhiggaa laydhaha xowlalmariidka annagaa cilmi ahaan uga dhowaansho badan. Xowlalmariidku waa xididkaa hunguriga mara ee wadnaha ku aroora ee aynu xowlalmariidka nidhaahno, ayay carabtu tidhaahdaa xablilwariid iyo xowlalmariid, saasaynu kala naqaan. Bini'aadmigu waxa uu qalbigiisa kaga xashaashaqayo naf ahaantiisa waan ognahay, annagaana uga dhowaansho badan cilmi ahaan xowlalmariidkiisa, oo isagu xowlalmariidkiisa ma arko haddaanu muraayad isku eegin, qadaadkiisuna ruuxu ma arko haddaanu muraayad isku eegin. Laakiin annagu waannu ognahay xaaladdiisa oo dhan iyo qalbigiisa hoosaan ognahay baa Ilaahay yidhi. Id wakhti baan ka warhaynaa yatalaqaa ay kulmayaan almutalaqiyaani labada kulmaya, caniilyamiini dhinaca midigta qaciidun mid baa fadhiya, wa canishimaali dhinaca bidixdana qaciidun mid kalaa fadhiya. Wuxuu Ilaahay halkan inoogu warramaya, xog baa layna siinaya. Haddaad aaminsanayd baa lagu leeyahay laguma dhaamee dhaqaaq oon raacda inay ku daba joogto aanad ka warhaynin, labadaadaa garab waa la taagan yahay baa Ilaahay yidhi. Laba malag ayaa taagan, labaduba afka isa saaraan markaad qowl ku dhawaaqdo iyo markaad ficil samayso, way iswarsadaan, ma qortay iyo ma qortay ayay yidhaahdaan. Id wakhti baannu u cilmi leenahay yatalaqaa ay kulmayaan almutalaqiyaani labada malag ee kulmaa, canilyamiini dhinaca midigta qaciidun mid baa fadhiya, wa canishimaali dhinaciisa bidixa qaciidun mid kalaa fadhiya. Maa yalfidu ruuxu kuma dhawaaqo min qowlin odhaah iyo eray kuma dhawaaqo, ilaa haddii uu eray yidhaahdo xaq iyo shar iyo khayr midkuu doonaba ha ahaadee, ladayhi waxaa ag jooga raqiibun mid heegana, raqiibun mid ilaalinaya, catiidun oo heegan ah. Markaa labada malag mid waliba labadaa magac wuu leeyahay bay idhaahdaan. Kan dhinaca midigta fadhiya raqiib iyo catiidba wuu yahay, kan dhinaca bidixda fadhiyana raqiib iyo catiidba wuu yahay. Bacdulculamaana waxay dhahdeen ma kan midigta fadhiyaana waa raqiib, kan bidixda fadhiyaana waa catiid. Markaa laba malag oo ilaashanaya, raqiib eeganaya, catiidun oo heegan ah ayaa labada garab kaga fadhiya ruuxa. Wa jaa'at sakratu lmowt, iyadoo sidaa raacda u daba joogto oo erey uu ku dhawaaqay aan qalinka lala seegin, shar iyo khayr wixii uu ku dhawaaqay baa la qoray, oo sidaasuu qofku uu u socdo ayaa dabadeedna seeftii malakulmowtkuna ay ku imanaysa. Wa jaa'at waxaa timi kolkaa sakratulmowti, mowdka madaxwareerkiisii iyo miyirdoorsoonkiisii baa yimi, bilxaqi oo xaq wakhtigeedii ku yimid, kamana soo hormarin kamana dibdhicin. Ilaa iyo rasuulkeenna Moxameda ayay silsishay sakaraatulmowtku, oo intuu marba biyaha gacanta gashado uu odhan jiray inna lilmowti la sakaraat. Mowdka iyo geeridu iyo sakaraatulmowtku miyirdoorsoon buu wataa, waa lagu miyir doorsoomaa, maskaxdaa ku dawakhaysa. Wa jaa'at waxaa timi baa Ilaahay yidhi sakratulmowti, madax wareerkii iyo dawakhaaddii geeridu, bilxaqi iyadoo xaq ah. Daalika maa kunta minhu taxiid. Markuu qofka gaalkiihi aad iyo aad u warwaro ee uu aad iyo aad u cataabo, ayaa waxaa lagu odhan doonaa daalika arrinkan sakaraatulmowtku maa waa shaygii kunta aad ahayd taxiidu mid maxaa ka xeeladaysta minhu xaggiisa. Waa geeridii aad ka warwareegi jirtay ee aad islahayd cimriga dheerayso, oo xanuunkii kugu dhacaba aad kiniin u qaadatay Oo aad dhakhtaruunu taagnayd, yaanad dhimanin baa dhakhtarka loo taaganya, soo maa? Waxaasoo hawla loo qabanaya, malaayiinka dawooyina loo samaysanaya, waxa weeyaanuun waa geeridu dib ha u dhacdo. Markaasaa Ilaahay leeyahay, bahashii aad ka xeeladaysan jirteen, xeeladiinnii waxba may qabanine, wakhtigeedii way dhaafi weyday. Daalika kani maa kunta waa wixii aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu, mid ka xeelxeeladaysta oo ka wareega caddaysta, maantay kula joogtaa, wakhtigaagii ma dhaafaysid. Wa nufika fi suuri, intaa waxaa idiin dheer, wa nufika waa la afuufay, bimacnaa waa la afuufi doonaa, fi suuri suurta ayaa la afuufi doonaa baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Suurta ayaa la afuufi doonaa. Markuu malakulmowdku suurta afuufo ee uu bini'aadmiga u dhawaaqo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo noolaynayo nufuusta, daalika kaasi yowmu alwaciid waa maalintii loo ballamay. Yowmu alwaciid waa maalintii goodiga culus laga bixin jiray. Wa jaa'at way timid, kullu nafsin naf waliba way socotaa, macaha waxaana la socda saa'iqun mid garhwadeena, wa shahiidun iyo mid markhaati ku ahoo wixii uu shaqeeyey dhinac wada. Waa laba malag ayaa marka suurtu dhawaaqdee dadku ay qubuurta ka soo baxaan ayaa hoggaan loo qaadanayaayo, malag baa kaxaynaya, malagna wuxuu dhinac qaadayaa wixii uu dunuub ka soo qoray. Laqad kunta fii khaflatin min haada. Markaasaa duulkii khafladda iyo mooganaanta ku noolaa adduunyada ee cimrigoodii ku dhammaystay maalaayacniga ayaa waxaa lagu odhan doonaa, laqad kunta, lawallaahi baan ku dhaarannay, qad kunta waxaad ku sugnayd fii khaflatin mooganaan baad ku sugnaydoo maad dhaadanaynba xaaladaha kaa dambeeya, min haada arrintan maanta qorshahaba kuugumay jirin oo waad mooganayd. Fakashafnaa waannu faydnay haddaan Rabbi ahay canka xaggaaga khitaa'aka daboolkii doqonnimada ahaayee kugu daahnaa waannu kaa faydnay maanta. Khitaa waa daaha iyo daboolka. Fakashafnaa waannu kaa faydnay canka xaggaaga khitaa'aka daboolkii kugu deganaa. Fabasaruka alyowma maanta indhahaagu xadiidun aad iyo aad bay u af badan yihiin. Waa indhahaagu meel kasta way ka dusayaan, indhahaagu wax walba way arkayaan. Maxaa markaa farqi u dhaxeeya marka uu Ilaahay leeyahay waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Labadaa aayadood waxay qireen ruuxa bini'aadmiga ee daalimka ee mujrimka ee caasiya inuu qiyaamaha indhola'aan lagu soo xaadirin doono. Aayaddan qur'aanka ee suuratu Qaafna Ilaahay wuxuu leeyahay fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Waannu ka faydnay daboolkii ku saaraa indhahaaga, fabasaruka indhahaagu alyowma maanta xadiidun aad iyo aad bay u seef yani u af badan yihiinoo ay u fiiqan yihiinoo wax walba u daloolinayaan. Maxayma tahay markaa farqigaas? Waxay yidhaha culimmadu, qofkan qiyaamaha la keenayo maraaxil kala duwan buu soo marayaa. Marka uu qabriga ka soo baxo ilaa inta maxsharka la keenayo indhala'aan baa lagu soo xaadirinayaa, indhala'aan ayaa lagu soo xaadirinayaa. Qaarkood markay qabriga ka soo baxaan indhaha waa loo furayaa, markaasay nuurka muslimiinta iyaguna ku habagsanayaan oo daba soconayaan. Meel dhexe ayay ku indhabeelayaan, unduruuna naqtabis min nuurikum, markaasay odhanayaan na suga aan ka dhimbiil qaadanna iftiinkiinne. Kuwaasina waa munaafiqiinta oo markay qabriga ka soo baxaan indhaha waa loo sii dayn, meel dhexo oo gabaahiira ayaa indhihii laga dansanaya iyo nuurkii saxaab muslimiintu ay ka hormarayaan. Midna halkaa qabriga marka laga heenseeyaba, mar allaaliya markuu qabriga ka soo baxo ee camalkiisii xumaa waa la tusayaa, markaasuu odhanayaa inkaar baa kugu dhacdo, wax fool xun baa tahaye, waxan maxaad meesha igaga sugaysay? Markaasuu camalkiisii la hadlayaa u odhanayaa anigu camalkaagii baan ahay, intaad adduunyada joogtay oo dhan anigaad isaarayd, maantana anigaa ku kooraysanaya. Markaasuu camalkiisii dusha uga baxaya, wuu la kacaakufaya, waanu indhabeelaya. Marka banka la yimaado Ee naarta la soo dhoweeyena saacaddaa laga bilaabo indhahaa loo dilaacinaya. Wauslifat iljannatu waburizat aljaxiimu lilghaawiin wauslifat iljannatu lilmuttaqiin. Marka waa maraaxil bay tilmaamaysaa, marba marxalad baa la maraya. Markay indhuhu manfaco leeyihiin ee halka la marayo, yacnii inuu iska eego haadaantiya wixii dhibaato ah waa laga qaadanayaa indhaha. Marka indhaha aragtidoodu ay cabsi iyo warwar keenayaanna waa marka qiyaamaha la yimaadee naarta aragtideedu warwar abuuraysee indhaha loo fasaxaya. Wa qaala qariinuhu, markii dacwaddii maxkamadda Ilaahay furantay, shayaadiintii wax habaabisay baa doodda marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka hore sida aynu aayadda ka dhadhansanayna maxduufka ah waxaa la odhanayaa wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Horta malaa'igtii baa iyadu keenaysa wixii ay ka qoreen ee dembi baadhistii wixii ay soo diyaarsheen ayay keenayaan. Wa qaala qariinuhu, qariinkii la socday ee malagga ahaa ayaa wuxuu odhanayaa haadaa kani kitaabkani maa shaygii weeyaan ladaya agtayda catiidun aan ka diyaariyey. Allahayow addoonkaadi raacisay qoraalkan ka soo diyaariyey ee catiidkan soo diyaariyey waa kan. Markay malaa'igtu ku furaan ee dacwaddii dhammaato ayuu Ilaahay amar bixinayaa. Markaasuu ku odhanayaa malaa'igtii alqiyaa ku tuura fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, kulla kafaarin mid kastoo gaalnimo badnaa, caniidin oo madax adkaa, naar baa u sugnaatay ee naarta ha la geeyo ha lagu tuuro. Sifo kale, mannaacin oo aad u diidi jiray lilkhayri khayrkana aad uga dhirfi jira oo uga xanaaqi jiray, muctadin gardarro iyo daandaansi badnaa, muriibin oo aad u shaki badnaa. Inta dembiye la isu raaciyey balfiiri, gaalnimo iyo madax adayg, mannaacin lilkhayr khayrka aad buu uga maagi yani ugu maagi jiray oo uu u diidi jiray, muctadin nin xadgudub badan oo aan bini'aadmiga aan waxbaba iskaga tirin buu ahaa, muriibin mid aad u shakisanoo xaqa iyo diinta ka shakisan buu ahaa. Dembi lixaad, alladii kii jacala yeelay macallaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale ciddii Ilaahay la wadaajisay, intaasoo dembi lagu soo qoray, fa alqiyaahu ku tuura kaas filcadaabi ashadiid, cadaabka aadka u daran. Intaa markii la yidhaahdo ayaa yacni waxaa muran baa dhex maraya shaydaankii qariinka ahaa iyo ruuxii uu ambiyey baa wada murmaya. Qaala qariinuhu, qariinkii shaydaanka ahaa ee bini'aadmigan loo igmaday ayaa isna isdifaacaya, oo sida aynu ka fahmayna aayadda qur'aankaa, marka Ilaahay uu weydiiyo qofka bini'aadmiga uu yidhaha maxaa marinka ku seejiyey, maxaa jahannamiya saciiro kugu sababay, ayuu odhanayaa Ilaahow shaydaankanaa ii sabab ahaa, waxaasoo dhiba kanaa ii lahaa. Labadooduna waa yacni way isku sidkan yihiin, oo sida aayad qur'aana Ilaahay inoogu sheegay, wuxuu Ilaahay inagu yidhi waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ruuxu hadduu dikriga Ilaahay ilaabo oo xuska Ilaahay uu carabkiisa ka ilaaliyo, shaydaan baa lagu sidkaa adduunyada, kaasaa iska hoggaansada. Haddaba shaydaankii qariinka u ahaa oo bini'aadmiga qof kasta oo dhasha shaydaan buu lagu xidhaayo, ibliisku uu qorshaystaa inuu raaciyo. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, xataa anta adiga laftaada miyaa qarinshaday? Markaasuu yidhi haa, qariin aniga waa lay raaciyey, walaakin aslam, laakiin aniga qariinkaygii wuu muslimay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama aslama allaahu minhu, Ilaahay baa iga badbaadiyey sharkiisa. Labada macnoba waa la yidhahdaa. Haddaba inteennaa masaajidka fadhida, masaajidka bannaankiisa inagagama hadhin, waynala fadhiyaa. Mid walba qalbigiisu waa guuxaya. Waxaa laga yaabaa sharaxa iminkaan akhriyayo qaar badani inaanay laba soconno, hadhowna yidhahdaan talow sheekhu halkaa muxuu ku macneeyey. Xataa kacbada kaaga hadhi maayo, meel kasta waa kula soconayaa qariinkaasi. Qof walba qariin bay yani uu igmadaa ibliisku leeyahy, adigu kaasaan kugu halleeyay, waa ku kaa. Kiibuu markaa doodda ku buuxinayaa bini'aadmigu, isna wuu isdifaacaya. Qaala qariinuhu, shaydaankii rafiiqa u ahaa bini'aadmiga ayaa wuxuu odhanayaa rabbanaa rabbigayow maa adqaytuhu, Anigu maan habaabinin, maa adqaytuhu, anigu xadgudubka maan ku kelifinoo kumaan qasbin, walaakin hase yeeshee kaana isaga ahaa fii dalaalin baciid, isagaa baadi fogaatay ahaa, isagaa iska habaabay oo iska jeclaa xumaanta iyo fisqiga. Anigu maan qasbaynin ee isagaa waxaan dabeecad ka dhigto isooga boholyoobi jiruun xumaanta oo meeshaa xumaanta isagaa u ordi jiray, aniguna waan deedna ku gargaaraya, anigu marka hore sababta maan lahayn buu odhanaya. Qaala wuxuu Ilaahay kolkaa ku odhanaya: laa takhtasimuu, ha murmina, ladaya agtayda ha ku murmina, waqad qaddamtu, waaba la hubaayo horaan idinku geystay, ilaykum idinka bilwaciidi, waciid adag iyo goodi adag horay idin soo marood ku cibro qaadan weydeene, maanta halkan ha ku murmina buu odhanaya. Maa yubaddalu lqowlu, la beddeli maaya baa Ilaahay leeyahay qowlkayga ladaya agtayda ahaaday. Wamaa ana anigu ma ahaandoo ma ihi bidallaamin ilaah dulmiya lilcabiidi, addoommihiisa ilaah dulmiya ma ihi. Axad aan anigu ku jawr fali doono oo aan dulmiyi doonaa ma jira baa Ilaahay leeyahay. Ruux kastooba waxaad iga filataa wixii aad kasabtay inaan ku siin doono. Ilaahayna qowlkiisa ma guub yeelayo, kama baxayo. Yowma maalin naquulu lijahannama, wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo aadamaha maanta nool waxaad u sheegtaa ha ku cibro qaateene, yowma maalin inuu sugaayo, naquulu aannu ku odhan doonno lijahannama, naarta jahanname ayuu Rabbi la hadlayaa, wuxuuna ku odhanayaa: hal imtala'ti. Markii gaaladii iyo dembiqabayaashii oo dhan lagu xareeyo ayay weli haawanaysaa oo weli boosas ka bannaan yihiin. Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: hal imtala'ti, naaray ma buuxsantay? Wa taquulu, markaasay odhan doontaa: hal min masiid, weli boos waan hayaa Rabbiyow eh, miyaad weli waxaad ii kordhisa haysaa ayay odhan doontaa. Markaasuu Ilaahay qadamkiisa saaraya, markaasay isu soo ururaysaa oo halkaasaa albaabkeeda lagu dabooli doonaa. Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la soo dhoweeyey. Uslifat ay quribat, waa la soo dhoweeyey aljannatu jannadii lilmuttaqiina, muttaqiinta, hayra baciidin, waa meel aan kaba dheerayn bay ku sugaysaa. Markaasaa xisaabtana waa loo fududaynayaa, naacawdeedii iyo udgoonkeediina agteeda way ku soo baxaysaa. Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: haadaa, jannadaa ma aragtaa halkaa ka soo hiraysa, maa tuucaduuna, waa kii la idinku ballan qaadi jiray. Likulli awaabin, axad kastoo towbakeen badnaa, xafiidin, oo ilaalin badnaa xuduudda Rabbi. Labadaa sifo ruux kastoo lahaa waxaan ugu talagalay jannada halkaa soo taagan. Man khashya araxmaana, ruux kastoo Ilaahay ka cabsaday, bilghaybi, isagoon arkin. Ruux kastoo aan Ilaahay ifka ku araga haddana warkii Ilaahay intuu rumaystay ka cabsaday, wa jaa'a ee la yimid maanta aakhiro, biqalbin qalbi muniibin towbakeen ah, qalbi saliimoo towbakeen ah, ruuxii maanta halkan la yimi oo isagoon adduunkii Ilaahay aragna ka cabsaday, jannadaasaan u haynaa. Markaasaa la odhanaya markay xisaabtoodu dhammaato: udkhuluuha, gala, bisalaamin, idinkoo aamin ah, daalika yowmu alkhuluud, tani waa maalintii lagu waarayey. Lahum maa yashaa'uuna, lahum waxay leeyihiin ahlu jannuhu maa yashaa'uuna, wax kastoy doonaan, fiiha ay fi ljanna, wax kastoo qalbigooda ku soo dhaco ay jeclaystaanba waa loo keeni. Waladaynaa, waxaannu u haynaa, masiidun, intaa wax ka siyaadaana waa agtayda u taalla. Maxay tahay ladaynaa masiid? Waxa weeyaan markay jannada iyo naciimkeeda oo dhan hantaan ee ay guddoontaan ay raalli noqdaan, ayaa waxaa in ka qiimo badan oo ay farxadda jannadaba ilaabi doonaan baa Ilaahay siinaya. Taa miyaa garanaysaan? Waxa weeye siyaadadaa Ilaahay u hayee loogu bishaaraynayo waxa weeye nadrata wajhi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa istusi doona, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Markay jannadii galaan ee uu Ilaahay la hadlo oo uu yidhaahdo ehelkii, maxaanku ehelkii jannadu raalli ma noqoteen? Oo yidhaahdo Ilaahw saanaan raalli u noqonaynin cadaabka jahannameen arkayno ayaabaad naga badbaadisay.
Waxaanoo naciimana waadna guddoonsiisaye. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, wax ka sii sita ma idin siiya? Oo Ilaahay waxa ka dheeraada ka sitaa muxuu yahay? Markaasuu odhanayaa, waan iskiin tusaya. Markaasuu Ilaahay istusayaa mu'miniinta. Ilaahu kuwaa naga yeel. Wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin. Waxaa loo soo jeestay gaalka maanta nool iyo Quraysh oo maalintaa Nebi Moxamed la noolaydee dhegaysta. Wa kam badanaa ahlaknaa intaannu halaagnay qablahum kuwa maanta nool ee gaalada ah hortood min qarnin, imise qarni oo iyaga ka horreeyey ayaannu baabi'innay. Hum kuwaa la halaagayoo ashaddu ka adayg badan minhum kuwa maanta nool badshan xagga quwadda qabashada. Fanaqabuu, maantaa nooshihiine raadraac sameeya, filbilaadi, bal adduunyada raadraac ku soo sameeya, hal min maxiisin, car inaad soo heshaan mid naga fakaday. Ummadihii hore ee idinku horreeye taariikhdu ka warramayso intood raadraac samaysaan, fanaqabuu, soo baadhbaadha, filbilaadi, arlada Ilaahay oo dhan lugta soo mariya oo waxaad bal soo heshaan hal min maxiisin, hal min mafar, mid baxsaday oo naga dhuuntay oo naga badbaaday inuu jiro bal soo eega. Inna fii daalika, arrinka sidaasa iyo ummadaha kaloo hore la halaagay, la dikraa, wax ku qaadasho ayaa ugu sugan, liman kaana lahu qalbun, ninkii qalbigiisu nool yahay, aw alqa samca, ama dhagaha noo dhiibta, wa huwa shahiidun, qalbigiisuna xaadir yahay. Ninka wacdiga dhegaysanaya qalbigiisuna xaadir yahay wuxuu ku cibro qaato ayaa taariikhaha ku jira. Inna fii daalika, taariikhahaa hore, la dikraa, cibro ayaa ugu sugan, liman kaana lahu, ninkii haysta, qalbun, qalbi caafimaad qaba ninkii haysta, aw alqa samca, ama dhegaha soo hoobiya oo soo dhiibta, wa huwa shahiidun, marka uu dhegaha naga dhegaysanayana qalbigiisu uu xaadir yahay, cibro weyn baa ugu sugan warka. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda, wallaahi baan idinku dhaarannay samooyinka annagaa abuurnay, waalarda, dhulka annagaa abuurnay baa Ilaahay yidhi, wamaa baynahumaa, iyo intii ka dhaxaysaba, fii sittati ayaamin, 6 maalmood baanu ku ahaysiinay. Wamaa masanaa, namana taabannin, min luquubin, wax daal ah. Oo nimanka Yahuudda lacnatullaahi calayhim baa waxay ku doodeen Ilaahay markuu cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa taagay oo 6 maalmood ku taagay ayuu daalay bay yidhaahdeen. Markaasuu maalintii sabtida nastay. Markaasuu Ilaahay u jawaabo, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa masanaa, namuu gaadhin oo nama taabanin, min luquubin ay luquubun, wax daalihi. Fasbir calaa maa yaquuluuna, nebi Allow dulqaado, hadallo deelqaafo waad maqliye waxay leeyihiin ka dulqaado. Wasabbix bixamdi rabbika, tasbiixso adigoo mahadnaqa Ilaahay raacinaya. Goormaad tasbiixsanaysaa ugu fiican? Qabla tuluuci shamsi, intaanay qoraxdu soo bixin, wa qabla alguruubi, iyo intii aanay dhicin ka hor, waa maqribka iyo subaxa. Wa min alleyli, habeenkiina, fasabbixhu, tasbiixso, wa adbaara asujuudi, iyo salaadaha waajibka a dabadood sunnaha ha ka tegina tuko. Waxay yidhahdaan culimmada tafsiirku, intii aan nebiga calayhi salaatu wasalaam micraajka la saarin sanadkii 10aad, salaadda waajibka ahayd waxay ahayd laba ragcadoodoo subaxa iyo laba ragcadoodoo casara ayay ahayd. Salaatuleylkuna dhammaan muslimiinta waajib buu ku ahaa hal sano. Wixii ka dambeeyeyna muslimiinta waa laga saamaxay waajibnimadii, sunnaa looga dhigay salaatuleylka. Nebigeennana waajibnimadii sidiisii baa loogu daayey oo isagu sidiibuu waajib ugu ahaa salaatuleylku. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin sabir yeelo. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, mutalabisan bixamdi rabbika, adoo mahadnaq Ilaahayna ku daraya. Waa salaaddii baa laga wadaay. Qabla tuluuci shamsi, intaanay qoraxdu soo bixin horteed, wa qabla alguruubi, oo dee subaxii ah, wa qabla alguruubi, iyo intaanay dhicin oo maqribkiiya. Wa min alleyli, habeenka saqdiisa dhexana, fasabbixuu, u tuka Ilaahay, wa adbaara asujuudi, salaadaha waajibka ee maqribka iyo subaxa iyo casarka, salaadaha sunnahee ka dambeeyana tukaa la yidhi. Wastamic, aad ugu feejigno woo dhegayso, yowma, maalinta, yunaadi, uu dhawaaqayo, almunaadi, midka dhawaaqi doonaa, min makaanin qariib, Meel dhow dhow ayuu ka dhawaaqayaa. Waa malagii suurta afuufayey. Qof waliba marka suurtu dhawaaqdo in dhegta loogu hayo isaga uun ayuu moodi doonaa. Wastamic, dhegayso, yowma maalinta yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi mid ka dhawaaqa min makaanin qariib, meel dhow uu ka dhawaaqi doono. Yowma waa maalin yasmacu sayxata uu dhawaaqa maqli doono ruux waliba bilxaqi oo weliba xaqiiqo ah. Daalika kaasi yowmulkhuruuji waa maalinta dadku ay soo bixi doonaan makhluuqaadku. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, naxnu annagu nuxyii annagaa wax noolayna baa Ilaahay yidhi, wa numiitu annagaa dilayna. Nuxyi annagaa noolaynayna, wa numiitu annagaa dilayna, wa ilayna almasiir wa ilayna almarjac, xagga iyagay u soo laaban doonaan makhluuqaadku. Yowma maalin bay suurtu dhawaaqi doonta, tashaqaqu ay dildilaaci doonto alardu dhulku canhum bini'aadmigii ku duugnaabay albaabada u furi doontaa siraacan si degdeg ah. Daalika arrinkaasi xashrun waa isa soo ururin yasiirun calaynaa oo annaga noo sahlan. Khalqigii dhulka ku duugnaa inaan dhulka uun kala furno sidii albaab la furay ka soo dareeraan wax nagu culus maahay, way noo sahlan tahay baa Ilaahay yidhi. Naxnu aclamu, haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, aclamu waan ogahay bimaa yaquuluuna, hadallada gefka ah ay gaala ku hadlayso waan ogahay baa Ilaahay yidhi. Wamaa anta adiguna ma tihid nebi Allow bijabbaarin calayhim mid oo awood ku muquuni lagu yidhi iyaga dushooda. Inaad adigu qasabtoo sandullayso laguma igman. Fadakir waani bilqur'aanka, waxaad ku waanisaa man ruux kasta oo yakhaafu cabsanaya waciidi, goodigayga iyo ballanqaadyada adag ruuxii ka cabsanaya qur'aankaa ku filan eh qur'aanka ku waani baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Suuraddan suuratu alxujuraat waa jamcu xujra, xujra oo mufrad ah ayaa xujuraat lagu jamciyaa. Xujuraadkuna waxa weeye waa qolalka bini'aadmigu degaan. Xujratun xujratun waa qol qol qol, maxaanku dhaha, guri guri guri, albaabada. Marka xujuraadka iminka laga warramaya waa guryihii nebigu deganaa, ooryihiisuna ay ku jireen oo masaajidka ayay dhinaciisa ku yaaleen. Masjidkan masjid nabawiga ayay sagaalka guriba ay la sinaayeen, dhinac kaga teedsanaayeen. Xujuraat baa la jamcu xujra weeyaan. Suuraddani waa madani, aayadaheeduna 18 aaya, waa 18 aayadood. Suuraddan suuratu alxujuraat culimmada tafaasiirtu waxay u yaqaaneen suuratu alakhlaaq, suuradda akhlaaqda ayay u yaqaaneen. Bilow ilaa iyo dhammaad waxay ka hadli doontaa asluubka iyo akhlaaqda ummadda saliimka ah inay ku dhaqanto looga baahan yahay. Waxay ka warrami doontaa asluubka wacan ee Nebiyullaahi Moxamed saxaabadu inay la dhaqanto laga rabo ayaa laga warrami doonaa. Waxaa Ilaahay kaga warrami doonaa muslimiintu inay iska hubsadaan akhbaarta u timaadda, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa Ilaahay kaga warrami doonaa inaan ummadina ummad xaqirin, dumarna dumar xaqirin, ragna rag aanu xaqirin. Waxaa Ilaahay kaga warrami doonaa xanta iyo xumaanteeda ayuu Ilaahay kaga warrami doonaa. Wuxuu Ilaahay tilmaami doonaa jihaadka iyo fadligiisa ayuu Ilaahay tilmaami doonaa. Arrimahaasoo dhanna suuradda dhexdeeda ayaynu ugu tegi doonaa, waana 18 aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi weyne wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, laa tuqadimuu ha kala horaynina bayna yaday illaahi, Ilaahay hortii, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa hortii go'aan ha gaadhina idinku. Markaad muslimiin tihiin arrini idinku timaaddo, arrintaa hindise maskaxdiinna ah ha kula degdegina ee marka hore Ilaahay iyo rasuulka uga dambeeya, oo Ilaahay muxuu arrinkaa ka yidhi, rasuulka Ilaahay muxuu arrinkaa ka yidhi isweydiiya. Oo go'aanka marka ugu horraysaba caqli ha ku xallinina ee sunnada iyo kitaabka ku xalliya. Hadduu nebigu idinla joogana uga dambeeya talada isaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, haddaad muslimiin tihiin ilayska idin hor socdaa waa inuu noqdaa kitaabka iyo sunnada. Laa tuqadimuu ha kala horaynina bayna yaday illaahi, Ilaahay hortii, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Arrin aad go'aansataan yuu jirin oo Ilaahay iyo rasuulka aydinaan ka eegin waxay yidhaahdeen.
Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay samiicun, Ilaahay wuu maqlaa, caliimun, waana cilmi badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tarfacuu aswaatakum, dhawaaqiinna kor ha yeelinoo kor ha u qaadina, fowqa sawti nebiyi, nebiga sawdkiisa sawd ka dheer ha ku hadlina. Markaad golaha nebiga joogtaan ee nebigu hadlayo, hadalka nebiga wax mashquuliya ha ku hadlina. Ama markaad nebiga wax weydiinaysaan, dhawaaq dheer oo bilaa ixtiraam ah ha ku dhawaaqina, ee qadarka markaa nebiga aad wax ku weydiinaysaanoo hagaagsan kula hadla. Oo waxaa saxaabada loo diidayaa marka ay la joogaan golaha nebiga ay joogaan inaana sawdkoodu sawdka nebiga ka dheeraanin, ama markay wax weydiinayaan sawd uu dhibsado inaanay ku dhawaaqin, ama iyagu ha wada sheekaysanayaan ama isagaba si toosa muraad ha u weydiisanayaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, dhawaaqiinna, fowqa sawti nnebiyi, nebiga sawdkiisa kor ha uga qaadina sawdkiinna. Walaa tajharuu, ha kula jahrina, lahu isaga, bilqowli. Idinku markaad nebiga la joogtaan ee golaha nebiga joogtaan, sawdkiisa ka dheer ha ku hadlina, waa qodobka hore. Markaa isaga toosula hadlaysaanna, walaa tajharuu lahu, hadalka ha kula jahrinin oo kor ha ugu qaadina isaga, bilqowli, qowlka, ka jahri bacdikum libacdin, sida aad kor isugu qaadaan hadalka barhkiinba barhka kale, sida qaarkiinba qaarka kale aad isugu qaylisaan sawd dheer nebiga golihiisa markaad la hadlaysaan nebiga kor ha u qaadina. Makhaafata an taxbata, inaad nebiga markaad golihiisa joogtaan sawdkiisa sawd dheer kaga hadashaan oo xaqa uu sheegaya aad maxaanku idhaahdaa qarisaan, oo dee sawdkii sidii gaaladu odhan jirta tawalqow fiihi lacallakum taqlibuun, markuu hadlaya idina ka hoos dhawaaqa si aan dadku waxbaba uga maqlin, oo de ardaygii wax dhiganayay wacdiga dhegaysanayay uu kiina iyo ka rasuulka kala fahmi waayo. Ama markaad nebiga la hadlaysaan si ixtiraam la'aana aad kor ugu qaadaan sawdka, labadaa masale maxaa ka dhalanaya? An taxbata acmaalukum, makhaafata an taxbata acmaalukum, waxaa la idinka baqayaa in camalkii khayrka ahaa uu idinka baaba'o, wa antum laa tashcuruun, idinkoo aan arrintaa aan filanayn inaad dembi gasheenba iyadoo aanad ismoodayn in camalkiinnii baaba'o. Ixtiraam darrada aad nebiga u geysateen darteed ayuu camalkiinnu ku baabi'i doonaa. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum, markay aayaddaasi soo degtay ayaa nin walbaaba digniin qaatayoo markiiba way dhaqangeliyeen aayaddii. Markaase markay rasuulka u imanayaan ayay hoos u hadli jireen, oo xataa ragga qaarkood waxay ku kalifi jireen nebiga inuu sawdkoodaba maqli waayo oo uu ku celceliyo, iigu celi maxaa tidhi, iigu celi maxaa tidhi. Waa yacni tadbiiq ay markiiba fulinayeen awaamirta Ilaahay. Ina aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhigaaya aswaatahum, sawdyaalkooda, cinda rasuuliillaah, markay rasuulka agtiisa joogaan, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa imtaxana allaahu quluubahum litaqwa. Oo culimmadii islaamka ee salafku markay arrintaa ka hadlayaan, Imaam Maalik iyo ragga la midkaa, waxaa la yidhaahdaa marka uu joogo bayt maxaanku masaajidka Masjid Rasuul ee uu nebiguna halkaa uu ku duugan yahay, hoos buu u hadli jiray, hadalka korumuu qaadi jirin, ixtiraaman lijuhati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay nebigiisa isagoo qabrigaa ku ixtiraamaya ayuu hoos u hadli jiray. Waxaa la yidhaha Imaam Maalik isagoo Madiine jooga weligii kabama xidhan. Imaam Maalik binu Anas isagoo Madiine jooga weligii kabamuu xidhanin. Wuxuu odhan jiray, ma arlada Nebi Moxamed iyo magaalada uu ku aasan yahay baan anigoo kaba xidhan dulmara, ayuu odhan jiray, ixtiraaman lirasuuli illah sal allah alay wasalam, xayan wamayitan, labada xaalaba nebigu ixtiraam buu muslimiinta ku leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum, dhawaaqyaalkooda, cinda rasuulillaahi, markay rasuulka ka agdhow yihiin, ulaa'ika kuwaas aladiina waa duulka imtaxana allaahu Ilaahay uu ku jirrabay quluubahum qalbiyaalkooda litaqwa, qalbigaa Ilaahay quluubtoodaa Ilaahay taqwo ku jirrabay, qalbigaa Ilaahay ku daabacay alla ka cabsi. Imtixaan waxa jirrabaad waxaa looga dhigay taqwo iyo alla kacabsigaa qalbigooda Ilaahay intuu ku imtixaamay bay ku baaseen imtixaankii. Lahum waxay leeyihiin kuwa sidaasa Ee ixtiraam nebiga dartii sawdkooda hoos u dhigay markii la yidhi kor ha u hadlina, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun cadiim, iyo abaal weyn oo janno ah. Ina aladiina yunaaduunaka, aayaddan qur'aankahayna waxay ka warramaysaa niman reemiyi ah oo jamaaco ah ayaa magaalada Madiine yimi wakhti oo markii salaada duur la tukado cadceedduna ay aada u kulushahay ayay magaalada wafdi ahaan ku yimaadeen. Nebiguna wuu yaro qayluushanaya calayhi salaatu wasalaam, guryaha mid ka mida ayuu qayluushanaya oo iska yaro jiibsaday oo daalkii dacwadde maanta oo dhan buu in yar uu u nasanayey. Markii ay yimaadeen inay masaajidka iska fadhiyaanoo bal intuu casarka u soo baxaya ay sabraan bay ahayd. Markaasay garan waayeen guriguu ku jirayna, ilaa xaasaska nebigu way badnaayeene, way sal fududaadeenoo kolba intay qol isdaba taagaan ayay odhan yaa Muxamed ukhruj ilaynaa naxnu wafdun ilayka, saasay dhahdeen, way dhawaaqeen nebiga. Markaasuu sasay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Rabbi arrinkaa ka warramaya uu leeyahay nimankanu waa niman asluub darane, haddii ay iska sabri lahaayeen intuu u soo baxaya isaga ama raagayne, in yar ha naste eh may daayaan. Ina aladiina duulka yunaaduunaka kuu yeedhaya min waraa'i alxujuraati, waa halka magaca suuraddu ay ka wadatee, min waraa'i alxujuraati, qolalka xaasaskaagu degan yihiin gadaashooda kuwa kaaga dhowdhawaaqaya ee kolba intay qol istaagaan dhawaaqaya, akharuhum badankoodu laa yacqiluun, garashaanay lahaynoo ixtiraamkii iyo mas-uuliyadda nebigaanay garanayn. Walow haddii annahum iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim, jeerood uga soo baxdo, lakaana khayran lahum, sidaasay ajri badan iyo khayr badan ku heli lahaayeen. Lakaana khayran, waxaa u ahaan lahaa khayr lahum iyaga. Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay dembi dhaafe naxariis badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan qur'aankaana waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramaya nin muslim ah ayuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ayuu u diray inuu sakada ka soo ururiyo reer meel degganaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaa waxaa la odhan jiray Waliid binu Cuqba ayaa la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi Waliid binu Cuqbaow, waxaad u tagtaa ila Alxaaris binu Diraar, ninka Xaaris binu Diraar la yidhaahdo u tag, qoyskiisa iyo qabiilkiisu ka soo ururinaya sakadee, wixii uu saka hayana soo qaad. Ninkii Waliid binu Cuqba wuu dhaqaaqay. Marka uu u dhow yahay qabiilkii loo diray ayaa wuxuu xasuustay aano waagii jaahiliga ahayd labada reer ay isu qabeen. Markaasuu is yidhi haddii aad u tagto aarmay ku tooriyeeyaanba ku dilaan, isaga oo naseexadii iyo qalbigii qur'aanku maydhay ee xumaantii oo dhan laga maydhay isagoo ilowsan. Reerkiiba muu tegine dhaxdu ka soo noqday. Markaasuu nebigeenna u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi nebi allow, qoomkii aad ii dirtay iyo ninkii Xaariseed ka sheekaynaysay dhammaantood way ridoobeen, aniguna halis baaban ku sigtay oo waan ka soo baxsaday. Markaa nimankaas sakaha ka sugin, nimankaasi way ridoobeen. Isagoo sidaa tahayba saxaabada qaarkood isdiyaariyeen si qowmkii ay jihaad ugu qaadaan. Deedna waxaaba halkan ka soo galay ninkii Xaaris oo sakadii wada. Markaasuu nebi allow, sakadii waatana iga qabo. Markii ballankii aad yani ila qaadatay aan waaye baan anigu isa soo kelifoon soo oo sawtii ninkaanu kuu soo diray nagu yidhi way ridoobeen. Nebi allow, maanaan ridoobine, diintii waanu haysannaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu muslimiinta kula talinayaa, haddaa war maqashaan warkaa markiiba hala boodinee iska hubiya warkaa. Waxaa suurtagala war haddaydnaan hubsan inaad khasaare geysataan aan suurta yacnii ehelkiisa ahayn oo hadhowna aad ka qoomamootaan oo aad tidhaahdaan maxaynu u fiirsan weynay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuul, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, mid dabarlaawo ah oo xuduudda ka gudbay, hadduu idiin yimaado binaba'in, war culusna idiin keeno. Haddii mid faasiqa hadduu naba idiin keeno iyo war, fatabayanuu, arrinkaa iska hubiya. Maxaa aan idinku waaninaynaa inaad arrinta hubisaan? An tusiibuu, makhaafata an tusiibuu, waxaan idinka cabsanaynaa inaad ku yacni haleeshaan qowman qowm inaad ku ridaan dhibaato, bijahaalatin, garasho la'aan iyo arrin aad moogan tihiin oo aqoon aydnaanu lahayn Inaa cid kale dhibaato ugu geysataan baa la idinka baqanaya. Haddaa hubsiimada iska daysaan oo hubsiimada aa hubsan weydaan, waxaa dhici doonta an tusiibuu qowman, qowm inaad wax gaadhsiisaan, bijahaalatin, aqoon darrana aa u gaadhsiisaan, idinkoo warkii hubin oo aqoonba u lahayn inaad waxyeello geysataan baa dhici karta. Oo markaad xaqiiqada ogaataan dabadeed inaad qaldanaydeen aa ogaataan, fatusbixuu aad noqotaan calaa maa facaltum wixii aa geysateen naadimiina, kuwa ka qoomamooda. War aan xilli aan qoomamo wax tarayn baad hadhow qoomamoon doontaane, intaydinaan qoomamoonin cagta u dhigo arrinta horta hubsada. Fatusbixuu waxaad noqon doontaan haddaad hubsiimo la'aan wax ku laysaan calaa maa facaltum wixii aad geysateen naadimiina, kuwa ka qoomamooda. Qoomamana waxba soo celiso. Waclamuu waxaa ogaataan anna fiikum rasuula Allah, inuu idin dhex joogo rasuulkii Ilaahay. Low yutiicukum, hadduu idinku raaci lahaa, fii kaiirin min alamri, arrimo badan oo aad ka dalbateen hadduu idinka yeeli lahaa, lacanidtum, lawallaahi baan ku dhaartee waa kadeedmi lahaydeen. Arrimaha aad nebiga ka dalbateen qaarkood haddii Ilaahay nebigu uu idinka yeeli lahaa, dhib badan baa idinka gaadhi lahayd, arrinkaa ku dhaqankiisa maydnaan qaadi karteen. Walaakiin hase yeeshee Allaahu Ilaah baa xababa idinla jeclaaday ilaykum idinka aliimaana, iimaanka Ilaahay baa idin jeclaysiiyey. Xababa ilaykum aliimaan allah, walaakiin hase yeeshee Allaha Ilaahay baa xababa jeclaaday ilaykum xaggiinna aliimaana. Markuu Ilaahay nebi idiin soo diray, idinna kuwo nebiga u dhega nugul aad noqoteen, nebiguna war kasta oo u sheegtaan aanu idinka yeelin. Maalan maxaa ka mid ah ninka lagu yidhaahdo Waliid binu Cuqba? Wuxuu nebiga u sheegay inuu nimankaasi ridoobeen oy dagaal u baahan yihiin in lagu qaado. Hadduu nebigu warkaa qaadan lahaa oo isagoon hubsanin uu kula dhaqaaqi lahaa reerka, maxaa ka dhici lahaa? Khasaara ka dhici lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy Nebi Moxamed baa idin dhex jooga. Waclamuu waxaad ogaataan anna fiikum rasuula Allah, inuu dhexdiinna joogo rasuulkii Ilaahay. Low yutiicukum, hadduu idinka yeeli lahaa, fii kaiirin min alamri, talooyin badan oo aad u sheegtaan hadduu idinka yeeli lahaa iyo arrimo badan hadduu idinka qaadan lahaa, lacanidtum, waa dhibaatoon lahaydeen, waa rafaadi lahaydeen, waa kadeedmi lahaydeen. Walaakina Allaha hase yeeshee Ilaahayba xababa ilaykum aliimaana, iimaanka idin dooray oo idinla jeclaaday. Wasayanahu, Ilaahay baa ku xardhay oo ku qurxiyey, fii quluubikum, qalbigiinna Ilaahay baa ku qurxiyey iimaanka. Wakaraha, Ilaahay baa idinla kahday, Ilaahay baa idinla nacay, ilaykum xaggiinna alkufra, Ilaahay baa gaalnimo idinka ba'ay, waalfusuuqa iyo faasiqnimo, waalcisyaana iyo cisyaan aad ku dhacdaan, intaba Ilaahay baa idinka ba'ay. Faasiqnimadu waa adigoo dabarba yeelan waayo, diinta ku dabrimi waayo. Cisyaankana waa wixii macaasiya adigoo ku dhaca. Ulaa'ika kuwaasi hum uraashiduuna, kuwaa qalbigooda Ilaahay iimaanka ku xardhay ee xumaantana Ilaahay ka badbaadiyo, Alla Ilaahay kuwaasaa hanuunsan. Fadlan min Allaahi wa nicma, in sidaa la helo oo Ilaahay ku ilaaliyaana fadlan waa deeq min Allaahi, xagga Ilaahay laga helo, wa nicmatan waana nicmo Ilaahay bixiyo. Wallaahu Ilaahayna caliimun xakiim, cilmi badane xikmad badan weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu bayna akhawaykum baynahuma. Aayaddan Qur'aanka waxaa Ilaahay kaga warramaya maalin maalmaha ka mida ayaa saxaabadu waxay nebiga kula taliyeen ninka Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhaahdo oo munaafiqiinta madax u noqday, oo intaanu nebigu u soo hijroonin magaalada Madiina loo diyaariyey in odayga magaalada Madiina laga dhigo, loo caleemo saaro Aws iyo Khasrajba, qowmka Ansaar la isku yidhaahdo Aws iyo Khasraj, inuu oday u noqdo ayaa loo diyaarinayey. Iyadoo aan weli la caleemo saarin ayuu nebigu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Arrinkiina wuxuu ku wareegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkii uu isagu qarqoortayna wuu waayey oo saldanadii uu isu diyaariyey way ka fashilantay. Halkaasuu nebiga ka qaniinay calayhi salaatu wasalaam. Kursigaa uu maxaanku dhahdaa loo caleemo saari waaye nebigu ka soo gaadhay buu qaniinay nebiga, cadaawad buu nebiga u qaaday. Markaasaa waxay saxaabadu ku yidhahdeen, nebiga allow, bal ninkan maad booqashada ku badisidoo aad xidhiidhisid, waa intaasoo booqashadaada badan ay qalbigiisa waxoogaa qoysaaye. Arrinkii wuu u qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna intuu wafdi kaxaystay ayuu halkii reerkiisa ugu tegey isagoo duleedka fadhiya.
Ayuu nebiga iyo ciidankii la socday baa u yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mutakabir muu ahayne, maalintaa faras buu wuxuu fuushanaa dameer. Nebigu dameer ayuu fuushanaa. Markii uu u yimi ayuu ninkii Cabdilaahi bnu Ubay bnu Salool halkii uu dee martida ka soo dhoweyn lahaa ayuu yidhi, war dhinac nooga leexo, qarmuunka dameerkaagaaba na dhibaye, naga fogow, naga fogow, ayuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabada oo la socday nebiga ayaa ninkii Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul wuxuu ku yidhi, wallaahi dameerkaa uu nebigu saaran yaha kaa udgoon, qarmuun iyo qarmuunka kala jirin. Aad buu markaa u difaacay nebiga. Nin markaa qabiilkii Cabdilaahi bnu Saluul ahaa ayaa isna saxaabigii u jawaabay oo si adag ugu jawaabay. Halkaasaaba markaa labadii reer loo kala yani loo kala kacay oo waaba la dagaalamay. Wixii ula la haystay iyo wixii maxaanku dhaha gacanta lagu haystay baa la isla dhacay. Markaasuu nebigu kala dhex galay calayhi salaatu wasalaam oo uu kala fadhiisiiyey oo hawshii uu kala dambabasay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Goortaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay haddii laba qabiil ama laba qaybood ama laba urur ama laba qolo haddii ay isqabtaan, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaninaan, waa dhici kartaaye, arrinkaas sidee baad ka maxaad ka yeelaysaan? Waxaa la yeelaa labada ruux ama labada qabiil ama labada qaran ee isqabta waa in la dhexdhexaadiyaa. Hadday qola diiddo dhexdhexaadku, ay qooqdoo kibirto, markaa go'aan qaata intiina kale ee aan dagaalka ku jirin inaad qolada xaqa ku taagan aad garabkeeda noqotaan, dabadeedna aad gacan u wada geysataan kuwan kibirsan ilaa ay kibirjabayaan. Qoladii kibirtay hadday kibirjabkii ka soo noqotona, xukumkii cadaaladdii markaa ku soo celiya halkeeda, oo hala kala safanina yaa gar daran yaa gar leh waa inaad tidhaahdaan. Kii gar daran marka inaad dhinac ka wada noqotaan baa la idinka raba, ayaa Ilaahay leey tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wain daa'ifataani, haddii laba garab ama laba qaybood oo min almu'miniina mu'miniintii ka midihi iqtataluu hadday diriraan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda heshiisiiya. Fain bagad, hadday ay qooqdo, ixdaahumaa, labada garab midkood haddii uu ganafka taago kibro, cala alukhraa, ta kale hadduu u qodhiyo oo uu kibro oo ay diiddo inay dee soo fadhiisato maxaanku dhaha gogosha, qolada diidda, faqaatiluu, la dirira si wada jira, allatii midda tabqii qooqaysa, midda qooqaysa dhanka wada noqda, xataa tafii'a, ilaa ay u soo noqoto, ilaa amri illaahi, Ilaahay amarkiisa ilaa ay ka aqbalayso. Midda qooqan la wada dagaalama. Fain faa'ad, hadday soo noqoto qoladii kibirsanayd, fa aslixuu, heshiisiiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, si cadaalada, wa aqsituu, weligiinba caadiliin noqda. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda Ilaahay baa jecel ka taliya. Inama almu'minuuna ikhwa, waxa uun walaala ah labadii muslimiin ah, haba isdilaan haddana walaalnimadii bi'i maysa baa Ilaahay leeyahay. Oo ukhuwat aliimaan, iimaankiiyo islaamnimada lagu walaaloobaa ka xoog badan walaalnimada qabiilka. Inamaa, in kale maahe, almu'minuuna, mu'miniintu baa ikhwa walaalo ah. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, labadiinna walaale isyaro qardoofa ha isku eegine arrinkooda markiiba galo oo heshiisiiya. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiinna dhexdood heshiisiiya. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada oo dabka ha sii shidina, lacallakum turxamuuna. Haddaad dhaqankaa qaadataan waan Ilaahay idiin naxariisanayaa, nabad iyo waxaa ku wada noolaansha nagaansho ayaa Ilaahay idin siin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, waa akhlaaq labaad. Laa yaskhar, yuu hoos yani yaanu xaqirin, qowmun qowmna min qowmin qowm kale yuu xaqirin. Waa inan gumeed iyo waa cankan iyo waa laangaab iyo ereyada aynu aad u isticmaallo, taa shareecadu ma oggola. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay laa yaskhar, yuu yacni ku jeesjeesin, qowmun qowmna min qowmin qowm kale yuu ku jeesjeesin. Casaa, waxaa la arkaa, an yakuunuu, inay yihiin kuwa lagu jeesjeesaya, khayran, kuwa ka sita xagga Ilaahay oo ka khayr badan, minhum, kuwa jeesjeesaya. Kuwan wax xaqirayaa in lagaba sharaf badan yahay Ilaahay agtiisa oo kuwan lagu jeesjeesaya Ilaahay uga dhow yihiin baa dhici karta. Walaa nisaaun, walaa yaskhar, iyay ku jeesjeesin oo xaqirin, nisaa'un haweenna min nisaa'in haween kale.
Casaa waxaa laga yaabaa an yakunna haweenkan oo la yasaya khayran inay xagga Ilaahay ka sitaan minhunna kuwan wax yasaya. Walaa talmisuu, weligiin iyo allihiin ha xamanina, anfusakum naftiinnana ha xamaninoo xanta iska ilaaliya. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeedhina, bilalqaabi asayi'ati, manaanaysaha xunxunna ha isugu yeedhina. Bi'sa alismu alfusuuqu, bi'sa waxaa xumaaday alismu alfusuuq, magac xun inaad isticmaasho bacda aliimaani, adigoo iimaan leh inaad qof mu'mina magacaan ku habboonayn oo macaanku idhaa, taas ayaa ugu liidata. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, bi'sa alismu magac waxaa ugu liita alfusuuqu faasiqnimo aad ku dhacdo bacda aliimaani intaad iimaan lahayd dabadeed. Oo waxaad aayadda ka fahmaysaa ruuxa mu'minkii hadduu ruux kastoo ruux kaloo mu'mina naanays xun ugu yeedho inay taa ka dhalanayso faasiqnimo, faasiqnimadii oo iimaankaagii wax u dhimaysa. Waman lam yatub, ninkaan ka tooba keenin xantii iyo magaca manaanaysta xune loogu yeedho ruuxa, ninkaan ka tooba keenin, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwaas iyagaa naftooda dulmiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba ka rumeeyeyo, ijtanibuu ka fogaada kaiiran min adanni, mala awaalka intiisa badan, malaha xun iskaga fogaada intiisa badan. Warniyo ninkaa hebel inuu uurka wax igu hayaan malaynaya, warniyo ninkaa hebel inuu beenaale yahaan malaynaya, warniyo ninkaa hebel adigoon ku arkay inuu khamriga cabaan malaynaya, war ninkaa hebel inuu zinaystaan u malaynaya. Haddaba xaqiiqa ma haysid. Malamalaynta aan xaqiiqada ahayn maskaxdiinna ka saara baa Ilaahay leeyahay. Wixii xaqiiqo ah ee ishaadu aragto, dhegtaadu xaqiiqo u maqasho, taasaa Ilaahay qabri yacni qiyaamaha kula keenaya. Laakiin waxuun haddaad mala un wax ku wado, ummaddoo dhan marka waad deedafaynaysaa, marka ummaddoo dhan waad maxaa waad ku gafaysaa. Ijtanibuu ka dheeraada kaiiran in badan oo min adanni, mala awaalada iska daaya. Ina bacda adanni ismun, mala awaasa badani wuxuu ku dhacaa dembi buu noqdaa. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina. Walaa yaktab, yuu xamanin, bacdukum qaybtiinba bacdan, xantana idinku ha isxamanina. Xantu waxay u dhigantaa ayuxibu miyuu jecel yahay axadukum mid idinka idinka mid ihi an ya'kula inuu quuto oo uu cuno laxma akhiihi, walaalkiisii hooyihii aabba u dhaleen inuu hilibkiisa cuno miyuu jecel yahay, meytan oo weliba dhintay, isagoo nool iska daa, isagoo nool maahan walaalkaa oo meyda oo inaad aasto aad duugto aad qariso lagaaga baahnaayo bakhti ah, inaad hilibkiisa cunto adoon u baahnayn miyay kaa suurtowda? Fakarihtumuuh, waanba ogahay oo arrinka waad nacdeen. Sidaa aad u nacday masalada inaad walaalkaaga muslimka u xamatana u nac, taasay ka dhigan tahay, way ka liidataabe. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay tawaabu raxiim, Ilaahay naxariis badane, toobad aqbal badanaa weeyaan. Halkaa caawa cashirkeenu haygu noogu joogo, wabillaahi towfiiq.